Doonaysaa hadafkaaga iyo hiigsigaagu inay kuu rumoobaan oo aad ka midho dhaliso? Ma doonaysaa inaad guul gaadho? Ma doonaysaa inaad nolosha guul ka gaadho? Ma doonaysaa inaad xasadka iyo xaasidkaba aad ka badbaaddo? Hadday jawaabtaadu haa tahay, toddobadan arrin aan kuu sheegi doono sir ha kuu ahaadeen oo cidna yayna kaa ogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Ma doonaysaa hadafkaaga iyo hiigsigaagu inay kuu rumoobaan oo aad ka midho dhaliso? Ma doonaysaa inaad guul gaadho? Ma doonaysaa inaad nolosha guul ka gaadho? Ma doonaysaa inaad xasadka iyo xaasidkaba aad ka badbaaddo? Hadday jawaabtaadu haa tahay, toddobadan arrin aan kuu sheegi doono sir ha kuu ahaadeen oo cidna yayna kaa ogaan. Haddaad nolosha ka rabtid guul, haddaad rabto inaad qorshayaasha aad degsatay dhammaan ku wada hirgalaan oo ku rumoobaan, toddobadan arrin waa inay sir ku ahaadaan, cidi aan kaa ogaan. Arrinka koowaad waxa weeyaan alkhudad wal ahdaaf. Qorshayaashaad degsatay iyo ahdaaftaad doonaysa inaad gaadho, cidnaba hala wadaagin, sir ha ku ahaadeen baa layidhi. Waayo baa la yidhi, ahdaafta iyo qorshayaasha aad degsatay oo aad ka hadasho ama aad dadka u sheegto oo waxaan ku yidhi mar kasta aad ka hadasha baa layidhi, waxa dhacda baa la yidhi caqligu inuu sawir khaldan uu ka qaata baa layidhi. Waxa la yidhi markuu qofku wax badan ahdaaftii ka hadlo, ka hadlo, ka sheekeeyo, ka sheekeeyo, caqligu wuxuu qaataa baa layidhi wax normal oo iska caadi buu u qaataa baa layidhi. Kabacdi muhiimad ma siiyo qofkii waxa ku dhacda. Markaa markii hore wuxuu ahaa, markii hore qofku uu ahdaafta iyo qorshayaashan degsaday mutaxamis buu ahaayo, wuxuu hayay yacni inuu sameeyo ayuu rabay. Laakiin wax badan markuu ka hadlay, caqliga wax caadi u qaatay, wuxuu qabtay oo sameeyey oo kaluu ka soo qaadaa. Marka waxaad arkaysaa qofkiioo moraalkii iyo niyaddu u hayay arrinka ka niyad jabay oo iska dhigo ayaad arkaysaa. Taana waxaa sababta baa la yidhi waa sheekada badan oo qofku ka sheekeeyo: qorshahan baan dejiday, saan baan samaynaya, saan baan samaynaya. Waxaa la yidhi saasaa markaa qofka caqligu sawirkaa khaldan buu ka qaataayo, wixii wax caadi uu ka soo qaadaa, inuu sameeyey oo kalena uu ka soo qaadaa. Marka qofkii wax dadaal badan ma siiyo, wixii halkiibuu kaga niyad jabaayo oo kaga hadhaa arrinkii baa le. Taana waxa u sababaa le waa sheekada badan oo qofku ka sheekeynaya wixii ay kusoo celcelinaya mar kastaba ayaa caqligu sawirkaa khaldan ka qaataa baa la fikir. Sababta labaad ee la yidhi ha loo qariyana waxa weeyaan baa la yidhi, waxaa laga yaabaa baa la yidhi dadka aad uga sheekeynayso dad xaasida inay ku jiraan oo ay ku xaasidaan. Laana waayo dadka qaar baan rabin inayna adna waxba kuu kordhin. Waxaan ku yidhi halkaa aad isku mustawo ahaataan oo aanad ka dheerayn. Marka dadkaasa ku xaasidaya waxay isku dayayaan wax kastoo ay kaaga joojin karaan inaanad arrintaa ku dhiiran oo aanad samayn. Waddo kastoo ay kaaga joojin karaan inaad arrinkaa samayn ayay kuu marayaan. Markaa sidaa ha kugu qarsoonaato inaanad waxba dee inaad horumar gaadhin bay rabaan dadkan. Waa dad kugu xaasido, xaasidkaaga weeyaan, lan xaasid ma weynaysid. Marka dadka xasadka ah waad ka badbaadaysaa, arrinkaaguna waa kuu fulaya haddaad qorshayaashaada qarsato. Arrinka labaad waa alhumuum waalaxzaan. Waxaa la yidhi murugadaada, dhibkaaga iyo murugadaada inaad qarsato, aanad cidnaba u sheegin. Waayo haddaad qof kasta u sheegto oo waxaan ku yidhi aad la wadaagto, waad ku nafisaysaa markaasun oo waxaan ku yidhi wixii aad dareemaysaa kaa soo baxaya, laakiin arrintii aad ka murugaysnayd halkeedii bay taagan tahay, maad xallin. Marka intaad cid u sheegayso, raadi dariiqaad ku xallin lahayd oo xal u raadi, laakiin dad kastaba hala wadaagin. Dadka marka qaar xal way noqon kartaa inaad qof u sheegto xalkeeda ku siiyo, laakiin waa inaad garataa qofkaad u sheegi lahayd arrintan iyo qofkaanad u sheegi lahayn. Waa inaad kala garataa qofkii arrintaada xallin kara, kii arrintaa wax ka qaban kara, waxaan ku yidhi wax kaala qaban kara. Dhibkaaga iyo murugadaada cidnaba ha u sheegan ee adigu cidnaba ha u sheegane, sidaad ku xallin lahayd xalkeeda raadi. Arrimahaaga oo dhanna Ilaahay u tala saaro, Ilaahay u dhiibo.
Ilaahay baa xalinaya subxaanahu wa tacaala. Dhib kasta iyo murugo kasta aad dareemaysid, gacmaha kor u taag, Ilaahay bari. Ilaahay baa wax walba kuu xalinaya. Bini aadan waxba ma xaliyo. Warkaaga wuu kaa qaadayaa, warka wuu kaa qaadaya, cabaar buu madaxa kuu ruxaya, laakiin hadhow warkaasuu kugu duraya oo waranuu kugu dhufto kaaga dhiganaya. Marka dhibkaagiyo murugadaada cidaan xalinayn hala wadaagin. Arrinka saddexaadna, alsadaqa wa acmaalu lkhayr. Sadaqada iyo acmaasha khayrka ah ee aad qabanayso cidnaba hala wadaagin. Waayo sadaqada waxaad u bixinaysaa liwajhillaah, Ilaahay dartii. Acmaasha khayrka aad samaynayso liwajhillaah, Ilaahay dartii baad u samaynaysaa. Ciddaad ajarka aad ka sugaysaa ee aad ka doonaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka cidnaba hala wadaagin. Camalka khayrkuna wuxuu uu dhadhan leeyahay oo waxaan ku yidhi aad dareemaysaa macaankiisa markuu qarsoodi yahay ee waxaan ku yidhi adigay Ilaahuna aad is ogtihiin subxaanahu wa tacaala. Marka arrinta acmaasha khayrka aad qabanayso ha ku ahaadeen sir aan cidi ogeyn. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waa kii inoo sheegay toddobada qof ee maalinta yowmulqiyaame Ilaahay hadhkiisa hoos hadhsanaysaa inuu ka mid yahay qof sadaqad bixiyey oo gacantiisa midig waxay bixisay gacantiisa bidix, gacantiisa midig waxay bixisay gacantiisa bidix ogaanayn. Sadaqad waa saa inaan waxaan ku yidhi cidi aan ku ogaan waxaad bixinayso. Camalka khayrka ee aad samaynaysaana saasoo kale sir ha noqdo, waxaan ku yidhi adigii Ilaahay ha idiin dhexeeyan iyo cidi ogaan. Arrinka afraadna waa asraaru shakhsiya, sirahaaga khaaska ah, sirahaaga iyona cidi ogaan. Qof waliba, bini aadankan qof waliba sir buu leeyahay. Sirtaada cidnaba hala wadaagin, walaa saaxiib walaa cid kale, cidnaba sirtaada hala wadaagin. Waayo maalin maalmaha ka mid ah ayaa sirtaadaasu sun kugu noqon doonta adiga lagugu dilo. Marka sirtaada cidnaba hala wadaagin. Imaamu Shaafici raximahullahna waa kii lahaa: laa tabuux bisirika likayrika falikulli casiisun casiis, maa daaqa sadruka can xifdihi fasadruka likayrika can xifdihi adyaq. Wuxuu leeyahay sirtaada cidnaba hala wadaagin, waayo qof walba qof ku qaaliya oo uu jecel yahay baa jira. Wixii laabtaadu qarin weydeyna qof kale laabtiisu qarin mayso. Yacni wuxuu ka wadaa sirtaada cidnaba hala wadaagin, waayo qof kastaba qof ku qaaliyaa jira. Adiga maanta qof baa kugu qaaliya oo saaxiibkaaya aad wax u sheeganaysaa, saaxiibkaagaana qof kala kusii qaaliyuuna waxba ka qarin isna uu u sheegaya. Markaa sirtii ma qarsoomayso, wixii laabtaadu qarin weydeyna laab kale qarin mayso. Marka xigmadda waxaan ka faa'iideynaa wixii laabtaadu qarin weyday, wixii laabtaadu qarin kari weyday, laab kalena qarin mayso. Markaa sirtaadu laabtaada ha kugu duugnaato, cidna yayna kaa ogaan. Arrinka shanaadna waxa weeyaan nuqaatu dacf. Qof waliba meelo uu ku daciif yahay oo uu ku liito ayaa jirta. Meelaha aad ku liidato cidnaba hala wadaagin. Meelaha aad ku liidato cidnaba hala wadaagin ee raadi sidaad u xoojin lahayd oo waxaan ku yidhi aad u xoogeyn lahayd. Xalkeeda raadi sidaad meelaha u xoojin lahayd, aad u xoogeyn lahayd raadi, cidnaba hala wadaagin oo hadhow caqabad kugu noqon kara. Saaxiibka ma aha inaad wax walba u sheegto. Xuduud buu leeyahay, xuduud bay leedahay saaxiibtinimadu. Waa inaad xadkeeda aanad dhaafin oo aanad wax walba u sheegin, waayo saaxiibkaaga maanta ah laga yaabo inuu cadowgaaga berrita uu noqdo. Marka mar kastaba wax iskula hadh oo ha isfaaruqin, sirahaagana cidnaba hala wadaagin. Arrinka lixaadna xisaabulbanki wal amwaal. Waxaa laga wadaa dhaqankaaga xisaabta cidnaba hala wadaagin. Waxaa laga wadaa dhaqankaaga xisaabta, yacni masruufaadka, macaashka kusoo gala intuu yahay, sidaad u kala bixiso, caadada xisaabeed ee aad ku dhaqanto, sidaad u maamusho waxa kusoo gala, cidnaba hala wadaagin. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysaana waxa weeyaan almashaakil asawjiya, khilaafka dhexdooda yimaada labada qof ee isqaba, Gurigooda dhexdooda ha ku ekaato, halkaa ha ku xalisteen, yayna dibadda u soo bixin. Cidnaba hala wadaagin mashaakilka dhexdiina yaala, idinku dhexdiina xalista mashaakilkiina. Haddii aad u taag heli weydo halka ay soo dhaafto, waalidka yana dhaafin, waa halka ugu dambaysa weeyaan. Marka toddobada arrin haddii aad samayso, toddobada arrin haddii aad sidaa u samayso, waxaan ku yidhi sir ku ahaadaan cidi kaa ogaan, nolosha guul baad ka gaadhaysaa oo qorshe iyo hadaf kasta oo aad dejisatay waad gaadhaysaa baanku. Markaa sidaad u gaadho guusha iyo hiigsiga iyo hadafka aad leedahay, toddobada arrin sir aan cidi ogaan ha ku ahaato. Waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo hadin wacnaade.